U dambeeyey Gaarisa xoogaa waxaa ka jiray in khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay ee madaxda Gaarisa. Khilaafka muxuu ku saleysnaa?
Waxaan u arkaa maseerkan iyo countigan iyo governorhan uu daba ordayo iyo shaqadaaniga uu ku dhex jiro banaanka ka maro. Wuu kula joogay, muxuu wuuna aflagaadeeyey MCAs kuu aflagaadeeyey. Muxuu dhahay maxay raadsanayaan 2 2 milyan iyo contract iyo wax sidan inay doonanayan. Ceeb maaha horta inaan contract doonana, ceeb maaha, waa arrin maaragtay sax eh haddaad si macquul ah ku doonatid. Asaga hadda waa muxuu ahay National Assembly uu ka xilsaarsan, dowladdan sare uu u xilsaaran yahay. Ilaa saddexda mashruuc ee u weyn ee hadda Gaaris ka socdaan asagaa leh, dowladda sare uu ka qaatay. Tan aniga aan ka qaadana maxaa ceeb ka dhigay? Tiisana ma aragtay ceeb aan ay u ahayn. Xaggi maxaa imaatay?
Baa laleeyahay.
Xagga
Wax baad ku bedelanaysaan baa laleeyahay.
Tiisa wax buu ku bedelanaysa soo maaha? Maxaa ti anaga ka dhigay wax bedelaa tiisana ay u ahayn oo sidan buu maaragtay u qaylinay?
Soo laisma dhihi karo waa awoodda saddexaad ee waddanka oo majority leader, saas darteed in uu wixii meesha ka socday uu kormeer uu
Hadda waad aragtay dhibaatada ugu weyn ee reer Gaaris haysato maanta maxaa waraaqta dhalashada iyo muxuu ahay carruurta la siinayo oo looga xiray, shardi looga dhigay iskuul carruurta iskuullada. Awoodda maanta maxay ahayd inay awooddiisa ay ka muuqato ward walbaba in la geeyo mashruucaas isaga, servicekaas isaga, adeegaas isaga in ward walbaba la geeyo. Hashi meesha laga bixinayo baa lagala iisu waxyar abo su'aal baad u weydiisay inaan ku wala jawaabaan raba. Lagama hayo waa waraaqta dhalashada, dhibaatada dadka ay ku haystaan waad garani. Weligan hadda Tana River la dhaho, adduun weynaha xuduudada wadamada dhexdooda wadamada gudahooda oo sida yani gobolada iyo qaybiyaan ama labada wadano hataa jiiraanka ah, waxyaalaha landmark ee yani astaanta weyn ee xuduudka laga dhigto maxaa weeye? Webi, buure, lag, waxyaalahaas waad garan adigaba. Hadda annaga webi weyn baa namara. Webigii dadkii dadka anaga beeraleyda ahaan ee xagga Gaarisa ka jireen hadday rabaan inay beerahi u hagaajisaan sharciga kulli waa inay usoo aadaan Tana River. 3 mile strip waxa sheeka la dhahay oo 3 mile strip oo leeyahay 3 mile reer Gaarisa ma laho webiga 3 mile wax xagga ka jiro oo dulan ah oo waqtigii la hagaajiyey gumaysigii iyo Kenya ay xornimada qaadanaysaa iska jirta. Maxay ahayd inuu awoodiisaas saddexaad uu sheegay uu isticmaalo arrimahaas inuu wax ka bedelo. Mashruuca maanta reer Gaaris oo u dhib badan ee magaalada Gaarisna caqabad weyn ku ah waa mashruuca loo aqaano sewage. Sewage muxuu bilowdaan u malaynaysa sanadkii 2010kii, 2010kii yuu bilowday. Lacagta gashana 2 bilyan way ku dhow. Wadooyinka oo dhan bay qarribeen. Muxuu ahay meeshii hataa munaasab ah oo la rabay inay la mariyo may marin, wadada weyn bay dhex mariyeen, waad aragtay. Transportkii bay qarribeen, accident baa ku imaatay, caruur baa ku dhinteen.
Kii horeba magaalada biyo way ka jireen. Meelaha aysan biyuhu ka jirin waxay ahayn xaafadaha fogfog sida Buula Dhikabure, Buula Raxma, Buula Tawakal iyo sidoo kale Buula Mzuri, Buula Madiina, Buula Sagaare. Ilaa iyo hadda xaafadahaasi biyo la-aantii halkii ayay taagan tahay. Xal kuwa ma loo waayo?
Maxaan malay hadda dowladdan marka ay soo galaysay magaalada markay kor loo qaado 25% bes yaa biyo yaa ka haysteen, laakiin maanta 85% biyaha way gaareen sida runta ah. Waxyaalo fara badan baa laga qabtay.